Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaan jeclaa inaan idinla wadaago fariin aan hooyo Soomaaliyeed ka maqlo, tii iigu qiimaha badnayd. Hooyooyinka inala socda Suuratulbaqara, fariin waxay ii soo dirtay igu xambaartay inaan fariinteeda idinka idinla wadaago. Waxay ii soo qortay, dhegayso wax yar insha Allah, walaalahaana u gudbi. Qofkii Ilaahay khayr la maago waa wax ku dayasho mudan. Macalin, assalaamu calaykum. Macalin Jaamac, khayr Allaha ku siiyo, waan kula socdaa. Weliba kii berito xataa xalay baan cishaha ku tukaday. Waa casharkaynu maanta akhriyeynay, laysa albira, baalka 16aad. Habeen hore iyadu cisho ku tukatay, salaada cishe. Allah khayr ha ku siiyo. Hooyo over 50 aan ahay, macnaha 50 waan ka weynahay, oo weliba Qur-aanka aad u jecel. Ilaa saddex jeer ayaan xifdiyey bay tiri Suuratulbaqara, waa markii saddexaad. Ilaahay noo fududeeyo, noo ducay. Marka hore hooyada waxaan leeyahay, khayrka aad aniga igu tuhmaysid Ilaahay ha ii aqbalo, aamiin. Inta aad iigu ducaysay in ka badan adiga Ilaahay ha ku siiyo. Waxaan risaaladaada ka fahmay dhowr arrimood oo muhiim ah, aniga muhiimii ah. Marka koowaad, da'daadoo aad u weyn oo aad Qur-aanka xifdinaysid, jacaylka aad Qur-aanka jeceshahay, iyo inaad weliba Qur-aankaad xifdisantahay salaada ku tukanaysid. Arrimahaasi waa arrimo waaweyn, arrimo la helo ma aha. Sidaa daraaddeed waxaan aniga iyo inta kaleba uu arrinkaagu noo yahay dhiirigelin aanu rajaynayno insha Allah inaannu adigoo kale noqonno. Waxaan markaa aan kula dardaarmayaa walaalaha loo diidan yahay Qur-aanka. Waxaa laga yaabaa hooyada inaad ka dhallinyarsan tahay, inaad weli ka xoog weyn tahay, inuu weli caqligaagu ka fudud yahay, inaad ka fursad badan tahay, mise laguu diidan yahay Qur-aanka. Qur'aanku waa wax Ilaahay bixiyo oo aan xoog iyo karti iyo caqli iyo raganimo midna lagu helin. Waa tawfiiqdaynu ka hadlaynay ee Ilaahay xaggiisa ka imanaysay oo qofku doono u qalmo u siinayo. Laakiin arrinta muhiimkaa waxay tahay, nafteeda iyo adiga kugula dardaarmayaa, albaabka Qur-aanka garaac, albaabka Qur-aanka ha ka kicin, sabir. Qur'aanku waa ku eegayaa, Rabbi waa ku eegayaa. Haddaad kici weydo oo dadaasho oo sabirto oo asbaabta Qur-aanka lagu helo aad la timaado, Albaqra iyo Qur-aanka kale waad xifdiyi. Wallahu aclam.